Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo UEFA ayaa hadda waxay caddeeyeen in qalad laga galay xulka kubadda cagta ee waddanka Jarmalka, maadaama loo xisaabin waayey rigoore cad xulka qaranka ee dalka Jarmalka, kadib markii daafaca lagu magacaabo Marc Cucurella uu gacan ku taabtay kubad samafinalkii koobka qaramada qaaradda Yurub ee lasoo dhaafay, kulankaas oo dhacay 5-tii bishii Julaay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Faransiiska. Wadahadallo dheer iyo shirar badan oo muddo qaatay ayay ugu dambeyn guddiga garsoorka xiriirka kubadda cagta Yurub waxay sheegeen in waajib ahayd in rigoore la siiyo xulka kubadda cagta ee waddankaasi Jarmalka, maadaama gacanta uu ku taabto Cucurella ay ahayd gacan qalada. Waxaana jirtay in Jamaal Musiala uu wakhtigii dheeraadka ahaa ciyaarta uu ka dhigay gool iyo gool. Garsoorkii ciyaarta Antony Taylor ayaa kubaddaasi rigoore aanu dhigin, waxaana sidoo kale qaladkaasi lahaa garsoorihii VAR fadhiyey ee lagu magacaabo Swed Otel, kaa uu qaatay mas-uuliyadda kulankaasi wixii dhacay. Mikel Merino ayaa dhaliyey goolkii guusha oo xulka kubadda cagta waddanka Spain ay finaalka ay ku tiigsadeen, eena sida ay ku tageen finalka Ingiriiska ay kaga qaadeen 2 gool iyo gool. Toni Kroos oo ahaa kabtankii xulka kubadda cagta ee waddanka Jarmalka ee Euro 2024 ayaa sheegay markii ay cabashadaasi soo baxday kadib: "Amarku hadda waa wax iska cad in 3 bilood kadib la sheego in kubaddaasi gacan ahayd. Waa wax la wada arkayay oo dadka dhan ay sikano badan ay arkeen. Waad mahadsantihiin. Hadda ma ii caleema saari kartaan inaan ahay ciyaaryahan ku guulaysta Euro, maadaama si rasmiya loo caddeeyey in qalad naga galay? Taa ma aaminsani." Dad badan ayaa aaminsanaa in xulka kubadda cagta ee waddankaasi Spain rigoore in laga dhigay xaq ay ahayd, maadaama gacanta Cucurella uu ku taabtay ahayd gacan furan oo aanu xirnayn, taa oo sida sharciga kubadda cagtana rigoorooyin noocaasa la dhigo.